Asxaabta qaaliga meel buu joogaan, waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaa rabaa inaan halkan ka raaligeliyo tolkeyga oo ah Maxamed Suweer amise Ogaadeen say noqotaba, sababtoo ah dee ani tolaa leeyahay, tolaa ka dhashay. Haddaa qaldama tolkeyga ay ceshan karo, gabarna waa reerkooda. Qaladka labaad qofkii aan ka galay oo ahaa Ayaan Maxamed Daahir, inaan ayadan inta ka raaligeliyo ereygii ahaa inaan ku tilmaamay gogol dhaaf, kaasoo ah wax been ah, because biniaadanka markay isku dhacaan wax kastaa afkaaga soo qabanaya, shaydaana ku heliyaa. Marka waxaas wax ka jira malahan. Dadka markay xanaaqaan wax kasta isku caayan, special dumarkeena. Waa ka raaligelinaya gabadha walaashay. Waxaan halkan uga mahad celinaya wiilasha walaalaheen oo intaasoo habeen u dhafraayo, usoo jeeday inay anaga garteena galaan, na ceshtaan waxyaalo qaldan, maadaama hore u galnay mar labaadna aysan u dhicin. Waana u qabsoonay, ayaana way la joogtaa. Waxaan rajeynaya raaligelinta aa raaligeliya inay iga qaadato.
Waan kaa qaatay.
Okay, mate, okay, mate, okay. Waxaa la dhahay soo laabayaan, waxa laisku haysto waxa laisku yahay kaweyn. Marka 100% waa kaa raaligelinaya. Waxaa laga yaabaa dad hadda inay ka xun yihiin aniga adi heshiiskeena, laakiin waxaa u sheegayaa anaga waa isku dhici karnaa, laakiin labadeena maadaama laba dhoocelnay, rag baa naga dambeeyo oon sharaftooda nahay, ceebteena ay dhibaysaa. Raggaasna ma ogolo inaan anaga ishaysano. Hadda qaladka wuu dhacay, waana dee qalad aan mar dambe soo noqonin insha Allah. Waxaana rajeynayaa Ayaan, maadaama ku tilmaamo gogol dhaaf uu yahay waxa ugu xun ee maanta dee dadkeena dhan isku soo kiciyey, 100% inay iga raali noqoto. You happy?
Yeah, thank you.
Sidoo kale waxaa hal nii tusayaa wiilasha ilmaadeeradan ee na garaaci rabo, ulal baa kusoo dhawo. Okay, wiilashan dhan oo ilma adeeradeen ah waxay soo jeedeen intaasoo habeen. Waxay diidanaayeen gabdhaha walaalahood oo meelaha isku haysto, sababtoo ay sharaftooda nahay. Maqaaxidaha kama shihin karaan haddaan anaga magaalada isku haysano. Marka waxa laisku haysto waxaa laisku yahay ka weyn. Idinkan aada umahadsantihiin. Miiskaas dhowr haween buu noo xayirnaa anaga oo garteena noogu jiray. Thank you.